Ilaa cala aalimiin wabacdu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ikhyaarta isugu timi hoolka, sida dowladda laamaheeda kala duwan iyo culimmada iyo saxaafadda iyo gabdhaha intaba. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa la isiiyey qodob macnaha in wax laga hormariyo mooye gaaban. Wuxuu leeyahay baraacat listilaal iyo baraacat listitaam, marka waa dhex ku jire. Insha Allahu waxaan ka hormarinayaa salaanta bacdigeeda inaan wakhtiga nimankan culimmadeenna islaamka hore Soomaaliya iyo xilliga ay soo bilaabmeen iyo fikirkooda kan lagu suulinaya, waxaa moodaa kii u dambeeyey inuu yahay. Marka insha Allahu saynu wada ogsoonnahay, Soomaaliya waxaynu ahayn, Ilaahay mahaddiis, dad wada islaama dhammaan ka gees ka gees. Waxaynu ahayn dad sunniya oo maaragtay tadaakhul kale uusan ku jirin. Waxaynu ahayn, sidaynu wada ogsoonnahay, madhabka hadda madhabu Shaafici la leeyahay, kulli wada shaaficiyaynu ahayn, ogsoonnahay. Waxay dar aynu qaadanayno maaha fikirkan. Sidaas haddaynu ahayn, ilaa sida madaxweynuhuba u sheegay, ilaa toddobaatanayadii iyo wixii ka dambeeyey baa waxayna soo galay fikirkan ay xambaarsan yihiin hadda nimanka aynu ku tilmaamayno iyo kuwa hadda dictoorkii magaran khayr laha siiye iga soo horreeyey uu inoo bayaaminayay. Fikirkaas wuxuu soo galay xilligaas Soomaaliya, waxaana soo xambaaray dhallinyartii inoo ka baxday, sida madaxweynuhu sheegay, macnaha jaamacadaha dalalka shisheeye ama dalalka caalamka u doontay jamacaadka baa lagu soo raray, jaamacadaha u doontay baa lagu soo raray. Waa ogsoonnahay fikirkaasi waa gaalaysiin. Iyagoo waddanka horta ku soo noqdeen ka faa'iidaysanaya akhdaa yar yaroo ka dhacaysa dad caamo ah oo xagga amwaadda iyo meelahaas ku tacalluqda waan culimo ahayn, waxay keeneen in qofka la yidhaahdo waa mushrik, arrintaasi waa shirki. Shirki markii la yidhina, waxaa la yidhi waa kan samaynayaana waa mushrik. Saasaa waxay ku dhiirisay in qof islaama oo tukanaya oo masaajid ku jira la dilo, ilaa waa xukumeene. Waxaa arrintaas ay leedahay, sida hadda doctoorkuba u sheegay, culim bay leeyihiin, waxay leeyihiin macnaha socodsiiyaal bay leeyihiin, dad xambaarsan oo kula jooga bay leeyihiin, ama dowladda ha ku jireen ama culimmada ha ku jireen ama shacabka kale ha ku jireenba. Fikirka xambaarsan, fikirkaasi waa fikirka gaalaysiinta. Qofku wuxuu ku dhiiranaya qofka hadduu gaalaysiiyo inuu dilo nooc kastoo uu yahay. Waxaan aad iyo aad ma garanaysaa wax loola yaabo ah qof culimo ah oo tukanaya oo jimca salaadii ku jira oo masaajid ku tukanaya oo jimco jooga in laga takhallusay, oo culimo ah oo da'ah. Waxay keenaysaa qofku mar hadduu kuugu xukuman yahay gaal in maaragtay meel kasta lagu dili karo. Walaalayaal, fikirkaas waxaa khayr Allaha siiye ugu horreeyey raggii la dagaalamay gobollada dhexe kula dagaalamay oo ahlu sunnaha. Run ahaantii dadkaasi waxay yihiin dadkii bilaabay, ku baraarugay Xataa in layska dhicin karo dadka tusay. Khayr Allah siiyaan leeyahay. Fikirkaasi wuxuu leeyahay kitaabo, kitaab buu leeyahay. Haddeer waxaan raalliha iga ahaada, waxaan maaragtayy waxbaan ka sheegayaa kitaabadaas. Ilaa waxbaa la caddaynaya, xaqa in la caddeeyo wey moogta. Kitaabadaas uu leeyahay waxaa laga yaabaa, raalli ha layga ahaado haddii dadka qaarkiis maaragtay sida aan u arko ayan u arag. Kitaabada waxaa ka mid a Usuul Salaasa kitaabka la yidhaahdo, waxaa ka mida Nawaaqidul Islaam, waxaa ka mida Kashfu Shubahaat, waxaa iyo wakadaa wakadaa wakadaa. Waxa weeye haddii manhajkoodii, walaalayaal, anigu caytami maayo, xaqiiqadaan sheegaya, manhajkoodii iyo kitaabadoodii haddii ay socdaan oo la qoraayo oo ay ku socdaan madaaristeennii, ma afjari karo. Mahmahbaa waxa inkastoo aan dhammaystirayn hawshaani waana ina waa ina xushan tahay. Gabar baa laga sheegaa layidhi kolleyba, ma garanaysaa, waa maahmaah aan maaragtay aan la jahrayn. Nimankaani waa ina xushan yihiin baan ka wadaa. Waxaan u soo gudbayaa qodobkii lai sheegay oo la yidhi maxaa nimankaa lagu dabar jari karaa? Nimankaa waxaa lagu dabar jari karaa, saan sheegay, in fikirkaa lala dagaalamo gaalaysiinta ah, u midowno, dowlad haddaynu nahay, culimo haddaynu nahay, dadweyne intaba. Waxaynu ku dabar jari karaa inaynu inagu khilaafka, sida shiikha doctoorka Sheekh khayr Allah siiyo, khilaafka dhexdeenna ah, hadduu culimo yahay iyo hadduu macnaha dowladda maamulka wax kasta yahay, dowladda yahay, dowlad baan u wada tiirinayaa, iyo hadduu shacabka yahay, khilaafka dhexdeenna ah bay ka faa'iidaysteen. Aan u midowno oo khilaafka aan suulino. Shiikhii baa sharaxay, khayr Allaha siiyo, sifadooda waa ku raacsanahay, sifaadku ka bixiyey iyo inay khilaaf maaragtay khilaafkeenna ay ka faa'iidaysteen. Waxa kale oo aynu ku suulin karaa dowlad xoog badan, dowlad xoog badan, dowladdeenna inaan xoojinno, la shaqayno, ma garanaysaaye, si ay haddaba waa la diriraysaaye ay maaragtay uga takhallusto. Waxaynu ku suulin karaa culimmo caddaysa xaqa, taqaan macnaha waxa ay doonayaan iyo waxa ay damacsan yihiin. Iyo wuxuu hadda shiikhu yidhi waa qur'aan ay akhrinayaan, maba aragba anigu kuwaas, ma garanaysaa, iyo sifo fiican kumaba aragba, laakiin waxay ku sifaysan yihiin sifooyinkii inay yihiin sufahaa'ul axlaam, inay dhallinyaro yihiin, in qowlkooda iyo ficilkooda iskhilaafsan yahay. Halkaas dhulkaasay in badan kaga sifaysan yihiin. Kumaba aragba maaragtay qur'aan badan iyo haddii lay ku run yahay waxaas kumaba arag. Marka waxaa la doonaya waan ku suulin karaa sidaas inaan caddayno hadafkooda iyo waxay doonayaan. Gabagabadii waxaynu walaalayaal ku suulin karaa, Ilaahay horta hayna ka suuliyo baan leenahay dhammaanteenba, waxaan aan dhaafayn hooyadiis iyo aabbihiis iyo shiikh iyo oday iyo macallin midna aan dhaafayn. Horta Allah hayna ka suuliyaan leenahay ugu horrayn. Tan labaad, waxaan ku suulin karaa inaynaan ka biqin. Qofku mar buu dhimanayaa, Ilaahay baa qadaray xilliga uu maaragtay dhimanayo, dhaafi maayo. Laakiin inaynaan ka biqin haddaynu culimmo nahay, dowlad nahay, shacab nahay, sheegno afkaartooda, sheegno khaldan meeshay joogaan, sheegno dowladda aynu u noqonno, ma garanaysaaye, xoog aynu u noqonno iyo hagid. Inahaasaan kusoo khatimayaa. Waxaa ma garanaysaa, raalli ha layga ahaado.
Wixii ma garanaysaa anigu aqoontayda iyo dadaalkayga iyo caddayntaydaba iga ahayd haddii cad wax u dhimay. Wabilahi towfiq, salam warahmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa si toosa idinku soo tabinaynaa shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalinkii labaad ee ka socda magaalada tan Muqdisho. Shirka maalinkii labaad uu galay waxaa looga arinsanaya ajendayaal runtii aada u muhiimsan. Hadda waxaa si toosa loo gudagalay falanqeynta ajendayaashii kala duwanaa culimada Soomaaliyeed oo ay maaragtay gorfeynayeen maanta. Shirkan oo sida aan ognahay shalay uu si rasmiya u furay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.